Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Guddoomiyaha Guddida Cadaaladda ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Nicolas Berlanga Martinez. Kulankan oo ahaa mid booqasho ayaa waxa uu ku bilaabmay is-xog wareysi guud oo la xidhiidha iskaashiga soo jireenka ah ay wadaagaan Somaliland iyo Midowga Yurub, waxaana iska xog wareysteen labada mas'uul arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, gaar ahaan hay'adaha garsoorka iyo doorka ay ka qaataan geedi socodka doorashada. Waxaana uu safiirku ku bogaadiyey laamaha garsoorka sida wanaagsan ay u maamuleen dacwadihii la xidhiidhay natiijadii hordhac ahayd ee doorashadii 31-ka May dalka ka dhacday. Waxa uu sidoo kale safiirku sheegay inay sii xoojin doonaan iskaashiga ay la leeyihiin Somaliland, isagoona intaasi ku daray inuu Somaliland u rajeynayo in si daahfuran ay ugu dhammaadaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinkii dalka ka dhacay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa isaguna safiirka uga mahad celiyey kor u qaadidda iyo iskaashiga ay la wadaagaan Somaliland, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ballaadhiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in kulanka labada mas'uul uu ku soo beegmayo iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin dhaarinta xubnihii ku soo baxay doorashadii golaha wakiilada ee dhowaan dalka ka dhacday. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbahayaha caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.